Daalibaan ayaa ku boorisay Afghanistaaniyiinta sannadihii tegay la shaqaynayay militariga Maraykanka iyo NATO ee dalkaasi ka baxaya inaanay dalkooda uga tegin cabsi ay ka qabaan inay kooxdani ka aargudsato. Ballanqaadka Daalibaan ay samaysay Isniinta maanta ayaa imanaya iyadoo kumanaan reer Falastiina una badan turjumaano la shaqaynaya Maraykanka iyo dalalka xulafadiisa la'a ku dhowaad 20 sano ay dalkaasi joogeen inay ka baqayaan argoosi kaga yimaada dhinaca Daalibaan, islamarkaasina ay aad u danaynayaan inay helaan fiisaha iyo dalkugalka dalka Maraykanka. Islaamiyiinta Daalibaan ma weerari doonto, laakiin waxay ugu baaqaysaa in dadkani ay ku laabtaan noloshoodii caadiga ahayd haddii ay khibrad leeyihiin dhinac kastoo ay noqoto in dalkooda ay ugu adeegaan. Wax khatara dhinaceenna kagama iman doonto, ayaa Daalibaan ay ku sheegtay bayaan ay u dirtay wariyayaasha, islamarkaasina lagu daabacay barteeda rasmiga ah. Maraykanka iyo xulafadiisa ayaa lagu wadaa inay si dhammaystiran Afghanistan uga baxaan bisha Sebtembar 11-keeda. Qiyaastii 18,000 oo Afghanistaaniyiina ayaa sugaya dalkugalka Maraykanka ee muhaajiriinta gaarka ah, waxaana jira walaaca in maamulka madaxweyne Joe Biden aanu awoodin inuu dhammaantood u dhammaystiro wakhtigaasi. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa waxa uu sidoo kale ku sii kordhaya cadaadiska lagu saarayo inuu si dhaqsa ah uga shaqeeyo si loo badbaadiyo nolosha shaqaalaha u dhashay Afghanistan ee naftooda khatarta u geliyay la shaqaynta militariga Maraykanka. Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.